Adigoo biyaha kulul iyo khamriga iyo dhilaysiga iyo isqaabinta habeenka sabdiga iyo habeenka jimcaha magaalada Muqdisho, dadka reer TikToka, dadka ugu badan 97% way tumtaan, way dhilaystaan, maryahay dhigtaan, biyo kulul bay cabaan, Allahu rabbulcaalamiin bay caasiyaan, Ilaahay bay la hor yimaadaan, asagoo arkaya ayay xumaan sameeyaan. Rag iyo haween kale ajnabi ayaa isku dhex yaaca, waaga ayaa lagu diiraa. Salaada cishaha kaga tagta, salaada subax baa kaga tagta. Kuwa fanaaniin ku sheeg ah oo niic ah oo dhiiqo ku jira oo aan lahayn heybad iyo inay wax abaabulaan, oo xataa fankooda uu yahay copy copy ah. Markii maryaha la dhigto oo asturka la jiido oo xijaabka la diido oo ducaadda la caayo oo xaqa laga hor yimaado oo ducaadda la sumcad dileeyo oo aad yacni mid shar badan aad naqato oo sharwado aad naqato, adigoo xaalkaa ku sugan haddaad dhimato, jiidkaagu naar buu kusoo dhammaanay. Geeridu kadiisay ku imaanee, adigoo wax qorshaynaya, adigoo safar qorshaynaya, adigoo damac weyn adduunyada ka leh ayaad dhimanaysaa. Cabdifitaax Yare qalbigiisu inuuna weli dhiman. Marka waxaan rabaa Cabdifitaax Yare inaan idhaahdo, maanta Ilaahay xoolow ku siiyey, maharad yarna waa leedihiin. Laba qodob baan ku faraya, Cabdifitaaxow. Xaaskaaga asturkeyda iyo xijaabkeyda Ilaahay gabar muslimada ayuu ka dhigay, waa hooyo, waa marwo, reerka iyo maharadda Allah nii barakeeyo. Xaaskaaga inaad asturto, xijaabkii Ilaahay gabar muslimada uu ka rabay inaad u geliso, xumaantana inaad ka baxdaan. Fanka Soomaaliya lagama taajiro, xoolana lagama sameeyo intayna ku hoolan dhaqan xumo, salaad la'aan, astur la'aan, xijaab la'aan, soom la'aan, ay waajibaadkii Allahu rabbulcaalamiin oo qof muslima oo mukallafa oo ka rabay ka wada tegay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa aniga iyo idinkaba inaan xoogaa yaro wasiyaa nafteyda iyo idinkaba aan jeclahay inaan siiyo. Dhowaan dhacdadii ka dhacday Hargeysa ayaan rabaa inaan nuqdo yar nii xasuusiyo. Dunida masaa'ibta dhacayso, hadday tahay daadad, fatahaad, dhulgariir, dadka gacalkaa ee aan jecelnahay ee dhimanaya, shilalka gawaarida, dad asxaabtaada ah oo aada la qadaysay ama aan la cashaysay ee cashadii kadib ama qadadii kadib safray ay geeridooda lagugu soo wargeliyey bartii aad ku qadaysay adigoo fadho. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rabaa inaan wax ku qaadano. Waa cashir Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta iyo uu Ilaahay ugu talagalay. Hargeysa laba wiiloo dhalinyaro ayaa ku dhimatay. Marka koowaad waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahayna su-aalaha ha u fududeeyo, gadaashoodana Ilaahay nama fidneeyo. Janaasadii akhdaa ka dhacday ayaan rabaa inaan dul maro. In dadka ammaanta laga badiyo markuu dhinto iyo markuu geeriyoodo islaamku ma ogola. Nebiga sala allahu calayhi wasalamaana reebay: walaa usakii cala Allaahi axad. Allahu jala wacalaa addoommadiisa asagaa nooga aqoon badan, asagaa naga yaqaano. Marka dadka in ammaanta laga badiyo hadduu nool yahane islaamku waa reebay, oo wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay qofka asagoo nool oo ku hor fadhiyo amba codkaagu uu soo gaaraya haddaad ammaanto, wuxuu ku tilmaamay ruux qofka dhuuntiisii inaad jartay ayuu ku tilmaamay. Geeridune Allahu jala wacalaa wuxuu ka dhigay mid qorsoon. Dadka marka laga dhimanaya ee asxaabta ah, ee gacalka ah, ee qaraabada ah, haddii aan bulsho muslima nahay, fariin bay noo tahay. Fariintu maxay noo tahay? Intayna ku hoolan dhaqan xumo, salaad la'aan, astur la'aan, Xijaab la-aan, soom la-aan, ay waajibaadkii Allahu rabbulcaalamiin oo qof muslima oo mukallafa oo ka rabay ka wada tegay, ee shaydaanka usha u dhiibtay. Waxaa waajiba inaan cibro qaadano, inaan xumaantii banaanka ka istaagno, inaan Ilaahay u toobadkeenno. Shaqadu hadday shaqo xumeyd ay ahayd, inaan shaqadii ka baxnay, shaqo wanaagsan aan raadsano. Maxaa yeelay, lianna almowta ya'tii baktatan, geeridu kadiisay ku imaanee. Adigoo wax qorshaynaya, adigoo safar qorshaynaya, adigoo damac weyn adduunyada ka leh ayaad dhimanaysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaan is ilaalino. Maxaan isku ilaalinaynaa? Ixris calaa maa yanfacuka. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, mu'minow, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya adduun iyo aakhiradaada. Maxaana anfacaya? Qofka noogu mashquulka badan ee maanta shaqo fiican haysta, ee meherad fiican haysta, ee goob ganacsi ka shaqeeya ama loo shaqeeya, bishii inaan hal maalin, bishii inaan hal mar Qur-aanka dejino, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan badino, adkaarta mudlaqa ee aan wakhtiga lagu xirin, ee Allahu jala wacalaa addoonka inuu ku dhawaaqay Alleh oo aad u jecel yahay. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wa bixamdihi joogtay. Afdalu dikri laa ilaaha ila Allahu. Dikri midka ugu fadliga badan laa ilaaha ila Allahu. Kelimadaa ku celceli, badi, 10,000 ka akhri, 3000 ka akhri, 1000 ka akhri. Ilaahay isku xir, sunooyinka badso, salaadaha waajibaadka markaad nin raga aad tahay geey masjidka, geey. Xaaskaaga iyo caruurtaada Ilaahay ku xir, Ilaahay bar, akhlaaqdooda dhis, xumaha ka reeb. Cabdifitaax Yare waa marwada Shaadiyo Sharaf odageydii waayo. Yacni markii uu goobta janaasada uu joogay, waxyaabaha Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu bulshada muslimka uu faray oo ah khushuuca iyo argagaxa iyo murug weyn baa ka muuqatay. Marka waxay tilmaamee Cabdifitaax Yare qalbigiisu inuuna wili dhiman. Marka waxaan rabaa Cabdifitaax Yare inaan idhaahdo, maanta Ilaahay xoolow ku siiyey, maharad yarna waa leedihiin. Laba qodob baan ku faraya, Cabdifitaaxow. Xaaskaaga asturkeyda iyo xijaabkeyda, Ilaahay gabar muslimada ayuu ka dhigay, waa hooyo, waa marwo, reerka iyo maharadda Allah nii barakeeyo. Xaaskaaga inaad asturto, xijaabkii Ilaahay gabar muslimada uu ka rabay inaad u geliso, xumaantana inaad ka baxdaan. Fanka Soomaaliya lagama taajiro, xoolana lagama sameeyo. Idan ixdar an ya'khudaka Allahu wa anta calaa gaflatin. Waxaan ka taxadir inuu Ilaahay ku qabto adigoo gafla ku jiro. Soomaalidu marka waxay dhahaan, Allow ha kulminin gefkeyna iyo geerideyna. Dadka dhimanaya ee asxaabta ah, ee dhallinyarada, ee gabdho iyo wiilal leh, war aan ku cibro qaadano. Ilaahay markuu Fircoon ka soo hadlay qowqiisii iyo duqyaankiisii oo ka baxay basharnimadii iyo bani aadamnimadii, Ilahay wuxuu iri: ina fii dalika lacibratan, maxaa ku xigo? Liman yakhsha. Ilahay wuxuu iri arrinkaas cibro iyo waana qaadasho ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman yakhshaa, ruux cabsanaya, mid baqaya, mid rabo inuu isdiyaariyo, mid rabo intayna geeridu u imaanin inuu isdiyaariyo oo xumaanta banaanka ka istaago, oo Ilaahay u toobadkayno, oo Ilaahay usoo noqdo. Waa la dhimanaya, addoon walbo Ilaahay baa qasbay. Fa ina alcabda calaa janaaxi safarin, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Addoon walba wuxuu ku qasban yahay safar. Safarka muxuu ku soo idlaanayaa? Ima ila aljannati wa ima ila annaar. Safarkayna ama jannuu ku dhammaanayaa oo jidka aan hayno ayaa na geynaya, Waa hidaayada, waa nuurka, waa cilmiga, waa xishoodka, waa samaha oo loo heeliyo, waa ummadda oo la nabadgeliyo, waa midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda oo laga shaqeeyo. Jidka xumaantana intuu ku soo dhammaadaa markii maryaha la dhigto oo asturka la jiido oo xijaabka la diido oo ducaadda la caayo oo xaqa laga hor yimaado oo ducaadda la sumcad dileeyo oo aad yacni mid shar badan aad naqato oo sharwado aad naqato, adigoo xaalkaa ku sugan haddaad dhimato, jidkaagu naar buu kusoo dhammaanaya. Dhalinyaradaa way dhinteen, laakiin maxay u socdeen? Shaqay u socdeen. Maxay ku fikirayeen? Damac bay lahaayeen, shaqadooda inay hormariyaan, dhaqaalo badan inay sameeyaan, asxaab badan inay sameeyaan, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Maxaa nagala rabaa? Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Addoon walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Salaada waajibka casirka masjidka adigoo u ruuclaynaya haddaad dhimato, niyadaasaa Ilaahay kula soo saaraya. Xoolahaaga Ilaahay hadduu saka ku waajib yeelay, adigoo bankiga sakadii ka soo bixinaya, masaakiintii iyo qaraabadaadina wargeliyey, haddaad dhimato, niyadaasaa Ilaahay kula soo saaraya. Cumrada iyo xajka haddaad ku dhimato, labayk allaahuma labayk adigoo dhahaya waa lagu soo saaraya. Adigoo Qur'aan akrinaya, maata wa huwa yaqra'u lqur'aan, adigoo Qur'aanka akrinaya haddaad dhimato waa lagu soo saaraya. Adigoo sujuudsan haddaad dhimato waa lagu soo saaraya. Adigoo biyaha kulul iyo khamriga iyo dhilaysiga iyo isqaabinta habeenka sabdiga iyo habeenka jimcaha magaalada Muqdisho, dadka reer TikToka dadka ugu badan 97% way tubtaan, way dhilaystaan, maryahay dhigtaan, biyo kulul bay cabaan, Allahu rabbulcaalamiin bay caasiyaan, Ilaahay bay la hor yimaadaan asagoo arkaya ayay xumaan sameeyaan. Rag iyo haween kale ajnabi ayaa isku dhex yaaca, waaga ayaa lagu diiraa. Salaada cishaha kaga tagta, salaada subax baa kaga tagta. Kuwa fanaaniin ku sheeg ah oo niic ah oo dhiiqo ku jira oo aan lahayn heybad iyo inay wax abaabulaan, oo xataa fankooda uu yahay copy copy ah ayaa loo sacabtumaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanada: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay la dardaarmay. Ilahay wuxuu uri: Nebi Allow, qalbiga markaad ciriiri dareemto oo dadka ay ku aflagaadeeyaan, qolada xaqdiidka, ay dhaqandiidka, ay samadiidka, Nebi Allow, markay kugu dhaga hadlaan iyo markay ku caayaan, Ilahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilahay wuxuu yihi: tasbiixso, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar dheh, subxaana Allahi wabixamdi dheh, wa kun min asaajidiin, kuwa Ilaahay u sujuudo na ka mid noqo. Maxaa kaloo lagu yidhi? Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbiga, xataa yaatiyaka alyaqiin. Alyaqiin bimacnaa almowt, xaqiiqdu intay kaaga imaanaysane qorshaha Ilaahay iyo inaa Ilaahay la shoorto iyo Ilaahay inaadan hilmaamin, Nebi Allow, joogtay baa la yidhi. Waa dardaarimkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay siiyey. Gebagabadu, anigoo Shantaay ah iyo bulshada aan jeclahay ee muslimka, gaar ahaan dadka aniga tabintayda ku xiran, war aan Ilaahay mar walba aan ka cabsano, weysaqaadka aan ilaalino, tasbiixda aan badino, Qur-aanka akhriskiisa aan badino, samaha ummadda aan farno, xumaha aan ummadda ka reebno, kuwa xumaha la soo shir tago aan ciilno, Ilaahay dartii aan u ciilno. Hala ciilo kuwa xumaha lasoo shir tago, hala ciilo. Mid qoraal ku ciila ee yidhaahdo waa dad dhaqan xun, waa dad diinta iyo dhaqanka bulshada muslimka duulaan ku ah, hala qabto, ha lagu ciilo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.